Aadaa loo dabagelayo, qofkii hadalkiisu batana waa la dabageli jiray, ama hala toogto ama qolo kale ha laga adeejiyo. Ama aniga waatay baabuurka laygu xaray oo Ilaahay iga badbaaday, walaalkii ku dhintay. Mar kale waa tii dhakhtarku yiri waa lagu sumeeyey, dhakhtarna kuma geyi karo. Isbitaallada laftooda qaaraa joogo neersi ada aqaano dadka ku sumeeyey inay la shaqeynaa laga yaabaa.
Markaas gaariga qarax lagugu xiraayo ama maalmahaas maxaa ku howlaneedoo?
Walaa dadka badanaa waxay raacayaan neceba subaxdaas waa waxaan qoray dahabka ku jira Baraawe, aeroboortka meeshuu ku yaal, caradii la qaaday, Kenya la geeyey, laboratory la geeyey.
Toddobo qaybood ayaa dadka dila Xamar marka la joogo. Toddobadaasi manala wadaagi kartaa hay?
Etoobiya waxay dili jirta.
Kow.
Dowladda wax dili jirta.
Dowladda Soomaaliya.
Shabaaba wax dila dowladda markaas.
Saddex.
Etoobiya Siigaale waa xafiis ay ku leedahay hadda ma aqaan iyana dabagelina.
Sirdoon.
Kenyana Iiraana mar wax ku dili jirta.
Iiraan.
Qadaraa kamid ahayd.
Xamar.
Qolyo badanoo wax dadka u dilo, laba saddex qof oo lacag la siiyo badoo guri degan.
Professor Yaxye Sheekh Caamir, ilaa shalay waxaa laga doodayey waqtigii baarlamaanka dhammaaday. Mucaaradku siyaabo kala duwan ay u hadleen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la yidhaahdaa waxay sheegeen dalku inuu firaaq dastuuri ah galay, xaalad khatarana uu ku sugan yahay. Farmaajo sidaasoo kale waxa uu sheegay in marxalad halis ah oo amniga saameyn karta dalku uu ku sugan yahay. Dowladdu ilaa iyo hadda ma hadlin. Marka la eego hadallada kasoo yeeraya mucaaradka iyo waqtigii 4ta sano ahaa oo dhammaaday, xaalka waddanka oo sidoo kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inuu dhammaado iyadoo weli faraaqa oo jiro ma fiicnayn. Waxay ahayd muddadaas dhexdeeda in lagu diyaariyo baarlamaanka kale. Ma dhicin, ama dagaalo jira ha lagu marsiyoodo ama mucaaradka laftiisa wax laga dhaqaajin karin. Haddii qaabka xataa dowladda ay tiraa u sameeha ay u samey lahayd, mucaaradkaa diidan haddana.
Inkastoo dastuur baan bedelno hal sano.
Dastuuraa la bedelay, hal sanaa lagu daray, waa maqlaay, waa decision hal sana. Sheekh Shariif kasoo bilaabo, Xasan Sheekh hore, Farmaajo, qof 4ta sana aa ku dhamaysan waa jirto.
Laakiin waxay leeyihin Waxbaa socday leeyihiin.
Kulli waqtiga ku darsadeen. Haddana waxbaa socdaa lagu leeyahay. Hadda doorashadii tuulooyin ka socota. Horta waxbaa socda waa qeyl fiican. Wax adiga aad samaysay inaad qof ku aadeyso kale oo aad tiraa hadda Axmed Madoobe hadduu yidhaha Ismaaciil Cumar Geele waa keligiisu iscaleema saare, waa dictator keligiis isku shubo ka aamina, wuxuu asigiis ugu biiwaay intaasoo sano keligii soo noqonaya kan ama ka bateen kan intaasuu sameeyey. Marka waxa aad ku eedeynayso dowlad 4tii sano ku ekaysa ma jirin. Mid kasta waxay leeyihiin hawshaa socota, haddana hawshaa socotaa lagu leeyahay oo horaa noo kuu sharciyey. Baarlamaanka waa run 4 sana ugu qoreen, duruufaa waxaa laleeyahay aa loo bedelaa, sanad loogu daray. Hadda sanadanba ka hadlayna hadduu dhammaan taga waxaa malaa in la yidhaha laba kale kadib markaa aragna xaaladda jirto, kadib markaa arag, kadib markaa arag. Laakiin in uun laysku soo dhaweeyo mucaaradka laftooda, dad badan ka aqaanaa oo hadda aniga wax oo gaar ah iga hadlayan oo ku dhaliilaya ma jirto. Agenda very clear ma qabaan oo mabda oo wax oo gedmaya hadda ii keento waa kaa qaadanaa mugta. Laakiin waxay u eg tahay sidii kuwaanba ay hore u sameeyeen, ninkan horta aan karito, kadib aan kuu fikira ama duudkayga ku fikiraya. Marka iyagii haddaad individual aad u raadiso, same problem ma nihin. Wadanka ma degano badankii, ilmihiisa ma joogaan, hadduu xilka waayo hore ka baxaa, ila ma joogyo. Xildhibaanadan ka hadlaa laftooda aa u badan. Hadda xildhibaanada waxay dhahay shalay noogu ekeed maano.
Xildhibaanada qaar.
Ha, shalay ku ekeed bis, waa kuwa ekeed, mushaarkaa lagaa joojiyaa dheh, kuma ekow ku leeyahay waa socaa inta baarlamaan bedela laga helo, mushaarku waa inuu ii socdo. Madaxweyne wuxuu leeyahay ana madaxweyne bedela inta laga helo waa siyaa fadhina.
Xukunkaas.
Madaxweyne ku bedela see lagu helaa? Waxaa madaxweyne bedelaayo kan waaba dhacaya, baarlamaanka cusub ay dooran karuu leeyahay. Ase garowkaa helaa markaas baarlamaanka haddaa tahay. Anaga shacabka kulligood magar lagama helin. Waqtiga noogu dhaarteen, waqtiga hadduu dhaafo anaga iyagaa haysanaa. Baarlamaanka horta la doortaa, kadib iyagaa madaxweyne la doortaa. Baarlamaankii nima extension rabin haba yaraada kuma jiro sanadkaas. Haddii la yidhaha bishaanay ku eg tahay, ma tiraheen haa, mushaarkuna bishaana ku egyahay. I'm sure 90% waa diidaya. Marka bil kasta xoogaa oo sii soconayso, todobadiisa kuroo qaadana masuucaas awlaba mushaarka standard canshuur uu leeyahay, 200, 300 intaasaa la canshuura, 1000 intaasaa la canshuura. Mushaarka markuu sii bato canshuurta aa badanayso. Xildhibaanada mushaarkooda Rate-ka caadiga laguma canshuura, iga iska kun badanaa ka go'i lahayd kiiba, lacag ka badan oo mushaar oo canshuur sharci ah. Lacagtaasna intaasoo qofay mushaar sii naqataa. Asigaa ogoleen waana sharci darra. Mushaarka oo qaata soo marka hore zaa'id ahaa, haddana canshuurtii qoryaha habarta gadaa laga qaado leeyahay. Habartii lacagtii laga qaado qoryaha gadaysa, habar kala yaalaysa hal qabsanaya, odaga xamaaliga iyo macalinka ijaasada wato, lacagtii laga soo aruuriya asiga la siiyaa, mushaarkooda la canshuura. Taada oo kuwaas laga soo qaado oo ka badan lasii canshuuran kaa yeeli maayo. Horta waxyaaba badan oo meesha
Xildhibaanada mushaarkooda lama canshuura miya hadda?
Rate-kan ma la canshuuro, waa mar horey diideen. Rate-ka oo ku dhacayo 1000 iyo wax la jiraa ka go'i lahayd. Meel aan waxaa leeyahay aniga kharajkayga badan, marti badan iyo maalin iyaga la isku sallaxa, wax lagama jaro. Laakiin sharci haddii la yidhaah hadda mushaarkooda hala fiiri, sharciga canshuuraha noo dhigana fiiri, 1000 iyo wax la jiraa kasoo goysa, 300 oo imaana xoogaa marka wax dhan la isku dardaro, intaasoo qofoo min 1000 ah aa shaqayn lahayd, laba jibaarkeedoo min 500 aa heli lahayd. 1000 askarigii mushaar u naqataa canshuurta ku baaqata. Askarigii tacbaankaana waa laga canshuuraa. Marka iyaga laftooda
Labadii boqolaa $20 ka go'aysa.
Ana markii hore sharciga waxuu ahay 200 waxay ah canshuur lagama qaadi jirin oo shilin Soomaaliya ahayd mugti ilaa la canshuurnaa qabtowladda. 200 ilaa 400 5% laga qaadaya. Marka 400 hadday dhaafto waa sii badanaysa canshuurta mar kastoo mushaarka oo kordho.
Si fiican.
Marka adigu baahidaada asaasigeeda waa daboosha. Lacagta ugu horeysa oo 200 markaa haysto, cuntadaada kama roon, cuntada ma lagaa cuna qabatayna. 400 markaa dee shaahiga lacagtaada markay 1000 gaarto, markaas lacag weyn ahayd 1000. Waxaa lagaa jarayay xoogaa badan. Markee daawadaada iyo ilmo iskoolkooda, gurigii, lacagta inay 800 ku filantaa la ogaay, 200 oo soo herta. Laakiin iyadana xaday leedahay meel markay gaarto in la joojiyo ay tahay oo intaas ka badan. Canshuurta haddaad kusii badayso, qofku maba sii shaqeyhayo, wuxuu diidaa meesha canshuurta ugu badan 60% haddaa iga qaado, haddana qayb walba qayb qayba loo soo canshuura maayo, kulligeed lagu dhufo maayo.
Si fiican.
200 ugu horeysa intaas, marka 200 lama canshuuri jirin. Hadda ma ogaada dollaray noqotay. Haddii hadda dollar ahaan oo canshuura.
Professor, marka waqtigan dhammaaday marka la qiimeeyo, waxaan ogeyn Farmaajo xilligan oo kale markii uu labada sano kororsaday qalalaasaa ka dhashay, badbaado qaranaa la sameeyey, ciidankiibaa qaar Farmaajo ka soo go-een, Saadaq John aan ogeyn oo shir kole difaac ka samaystay, madaxweynayaashiibaa hub qaatay qaarkood mucaaradka markaas ahaa. Maxaa hadda dhici karaa la isleeyahay?
Hadda in wax weyn beledka dhici karaan u malay ma adiga baa joogtaa. Mucaarad hubaysanoo duulaya horta inta ma hayno, laakiin crisis abuurmi karo. Dhulka hadda guryahan la duminayo oo guryaha la qaatay le waa aragtay oo dhul oosta lagu bixiyay, intaasoo boqoloo qof oo gurya laan ku dhacdaa jiro. Baalweyntan hadda dadka oo meelaha ugu liita adduunyada gaytuuga dowladu iska ilaaliyaan.
Lacagta hakatay isticmaalka.
Xaafadahan oo masiibooyinka danyartu degan tahay, waddan kasta meelaha rabshadu ka bilowdaan iyaga waa. Dad shacabaa lagu kici karaa marka shacabka inaad u damqatay ahayd oo dhibkooda aada yarayso, xal inaad u hesho. Haddaa u weyso, mucaaradku ruudkaasay isticmaalayaan. Tan Farmaajo xorriyad dadku ha hadlaan iyo ha banaan baxaan iyo ma jiro. Aadaa loo dabagelayo, qofkii hadalkiisu batana waa la dabageli jiray, ama hala toogto ama qolo kale ha laga adeejiyo. Ama aniga waatay baabuurka laygu xiray oo Ilaahay iga badbaaday, walaalkay ku dhintay. Mar kale waa tii dhakhtarku yiri waa lagu sumeeyey, dhakhtarna kuma geyi karo. Isbitaallada laftooda qaaraa joogo nurse ada aqaano dadka ku sumeeyey inay la shaqeynaa laga yaabaa. Dowlad aha iyo dad kale aha ma naqaan, inkastoo aan hadda dowlad keliya aan u malaynaya. Markaas 7 maalin le hala dhaqan ninkan asaa matag, shuban, falaaba ku dur, biyo sii, ka bixi dhinaca kale, dhaq korkiisa adoo anoo kaduudsana. Maalinkii toddobaad oon la korkiisa waa ka wada baxday war dhakhtarka, laakiin xataa isbitaal waa laigey waaye. Dhibaatooyin saasa.
Maxaa lagu sumaynaya marka, professor?
Ilaa hadda qofkii sumeeya ma aqaan, laakiin qofka wax ku xiray waa la heli karaa iyaga.
Dowlad baa mucaarad ku ah.
Maya, haddii hadalkaagu bato horta oo warkaaga dadaa dhibsanaya moogta. Hadda intaan duubayna dadaa dhibsanaya. Adiga laftaada waa lagu dhibsanaya, waxba maalin kasta ka raadaan le oo odagaas meelaha iska fadhiya waxaa u jiraya maalin walba. Hadda idaacadaha kale, maalin haddaa idaacadaha kale ka fiicnaato, waxaa waa yara idaacadaha kale waxay ku fikirayaan inay xataa barnaamijyo oo AI lagaa suubiyo adiga.
Midda kuga ah.
Oo la yidhaha odayga waa kanaa. Bani aadamka competition oo aadan ogeyn. Ani wax badan waxaa arkaa maalin kasta leegu aadaya oona waxba ka ogeyn, wax leegu ammaana oona suubana waa arkay.
Baniaadamku marka iyagaa wax si u alifaya. Haddaa sheegtoo tiraa war waxaan aniga ma suubin ama anaa suubiyana, qaaraa kula halka ma jirto. Kitaab xufli ah.
Sheekada ama dhacdada aan idhaahdee qaraxa gaariga lagugu xiray, dad badanaa laga yaabaa inaysan la socon xilligay ahayd iyo siday u dhacday. Maxaa naga xasuusi kartaa?
Dabka degaankiisa hadda kana ogyahay, isla habeenka BBC da ay weydiisay soo wacday. Waxaan beledkan markaas toddoba kooxaa wax disha, waana runay ahayd oo Shabaabka uu kamid ahaa, laakiin Shabaab ma ahna iritan. Marka waad dareemi kartaa, moogta aniga waa ka soo dhawaay, baawarka ma saareen markaas, laakiin walaalkay iga yaraa waday oo walaalkay anaga ila dhashay, asigaa ku dhintay. Weli kursigiisa lagu xiray, keyga lagu xiray, laakiin ajashu waqtiga leedahay. Marka ma qarax caanoona ka dhawaa ogaayay inta saaxiibada iyo ama idaacadaha badanaa ka hadleen waqtigaas.
Yaa ku tuhmaysa marka?
Dowladda lagu leedahay horta.
Dowladda.
Hadda ma rabo shakhsiyaadkii, dad kaloo badan oo qaraabada ah waxay aan la iska sameey, xataa ana xogta qaar ilama wadaagin, laakiin iyaga u faalgaraysanta. Marka adiga hadii lagula wadaago, adiga waa dhiman kartaa. Waa in dad wadi karo oo waa in loo helo oo haayo.
Si fiican.
Maalin una iga isticmaalaya, laakiin alabteeda iga dhaaf, xogtii la dhiman kartaa adiga laftaada.
Marka dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay isku dayday inay ku disho ama Yaxye Caamir disho, ma dhihi karna?
Isma lehe Farmaajo laftiisaa lagu lahay. Laakiin dowladda raakayaal badan ay leedahay, dad dowladda ka tirsan awoodna leh oo si gaara kuu nacaa dhici karto inay awoodda dowladda isticmaalaan. Laakiin ilaa hadda waa aaminsanahay in shaksi ahaan Farmaajo xataa inuuna ogeyn systemkiisa wax ku heli karo. Haddaba dowladda wax badan ina ogeyn, askara dad qorya ka dhacaysa maana wax dilaysa under system iyada ahayd inay iga difaacdo, mana iga difaacana imaanayso.
Markaas gaariga qarax lagugu xiraayo ama maalmahaas maxaa ku howlaneedoo?
Walaa dadka badanaa waxay raacayaan neceba. Subaxdaas waa waxaan qoray dahabka ku jiro Baraawe, airportka meeshuu ku yaal, caradii la qaaday, Kenya la geeyey, laboratory la geeyey. Ina meesha maxaa uga ciyaaraysiin idaa dahaba caradaa qufaysiin. Marka laabkii waxa lagu sifeeyey iyo carada meesha iska taal, dadaa laga yaabaa in u xireed oo caradaas xataa oo banaanka tuurin inay qaadanayeen. Maxaa tooshka loogu daartay noqon kartaa? Taasaa un dadku ay badanaa bacdama subaxi aan ka hadlay, waxyaaba ka horreeyana waa noqon kartaa. Marka exactly sababta runtaa ma sheegi karo.
Marka dadkii ka dambeeyey qaraxaas xogtooda waa la hayaa?
Qasabay naqanaya, dadaa hadda baaranaya mugta. Aniga baara mi adig laftiina wariyaal waa baara kartiin, laakiin dadkii qaraabada ahay ila aniga kaliya ma ahayn, dad badanaa wax gaareen, dadkii kale wax ku dhaceen xataa in wax isku xirmaayo in la helo oo same fuliyaal isku mid ah. Laakiin anugu culays badan oo shaksiga maba sii saaran. Haddii dad ku shaqaleba ay baarayaan, iyagaa laga rabaa cadeymaha iyo wixii oo dhan. Laakiin waa ku faraxsanaan lahaa inay cadeymaha ay soo bandhigaan.
Marka gaariga qaraxa lagugu xiray iyo marka lagu sumeeyey, farqi waqti intee laga udhexeeya?
Waa ku dhaweyd sanad, waa ku dhaweyd sanadii bar camala udhexaysa. Qaraxaa horreeyey.
Qaraxa horeeya.
Sumaynta laakiin labadaba xanuun, midna walaalkayga ku waayey, midna hadda tooda baala xaalkayga Ilaah ogaay. Waxay ahayd in korkayga circulation biyaa lagu sameeyo, falaabayaal ku shub, afka ka sii, matag iyo shub, in lagaa dhaqo oo daaweyn dhaqaa iyo wax badan. Haddana isbitaal emergency adoo haddana isbitaal lagu gey waayo. Marka isbitaaladii waxaa jiro dad oo ka shaqeeyo oo ama dadkiiba dad uu soo dirsahayo ilaa meesha ku dhamaystira, waana dhacda waxbaabo badan.
Markaas labadaas dhacda aad la kulantay, naftaada cabsi ma dareentay? Waddanka ma ka baxday? Xaalkaagu siduu noqday?
Habeenku waxay waa wareegaya markaa inta ka kaca. Haddaba maalin kastoo aragto bajaajkaana iska raac, meelaa iska lugaya. Qadarkaa Ilaah keena. Ishaadu ha korayso, iska taxadar guud ma xumo, laakiin haddana inaa cararo ma ku fikir. Laakiin dadka haddaba cararay, maxaa u carartay? Dembi ugama dhigaayo, duruuf oo ku carara qofka gaarsiisa mogta. Qofna ilaa xadow un isa sii tiilay. Waa laga yaabaa haddii waxyaabaa qaar inay kugu khasbaan. Haddii hadda irinta fagli wax kasoo yidhaa waa carari maano ilaa xadka. Laakiin waa isku day inaan meelna ka aadan wadanka. Waa aaday safara ee, laakiin wax hal bil kama maqnayn haddana muddadaas oo dhanba. Sitmaan, 2 beri, 10 beri, 2 usbuuc, wax la mid ah.
Dhacdooyinkaas dowladdu wax xiriira ma kaala samaysay?
Maya, waa jira wasiiro iyo niman ra-iisul wasaareyaal ahaa iyo oo hore iyo oo markaas isla habeenkiiba soo waco iiga tacsiyo inay ka xun yihiin sheegaan.
Dad asxaab waay oo qaarkood dhibka ku gaaray ka dhaxaya dabcan. Asxaab kale iyo wada timideen, dhalinyaro badan, aaska walaalkay waa dad badan igala soo qayb galeen. Saacad kadib BBC da hore iga soo wacday, VOA aa dhihi raba, isla markii soo wacday. Marka waxbaa isku wadanka ilaa hadda ina dhacaa waxaas maa wax kastoo fal dhaca in dowlad samaysa. Marka ganacsata isdisho dhexdeeda sooma wax kala dilato oo nin markab u yiilaa markab kale hebelkiisaa soo dhow hadii layidhaa intoo suuqa ka baxay, wax badana la waa adduunyada bayna ka dhacdaa.
Waxaa hadalkaagii hore ku jirtay toddobo qaybood ayaa dadka dila Xamar marka la joogo. Toddobadaasi ma nala wadaagi kartaa? Hay.
Etoobiya waxay dili jirta.
Kow.
Dowladda wax dili jirta.
Dowladda Soomaaliya.
Shabaaba wax dila dowladda markaas.
Saddex.
Etoobiya sii yaala waa xafiis ay ku leedahay hadda ma aqaan iyana dabagelina.
Sirdoon.
Kenyana Iiraana mar wax ku dili jirta.
Iiraan.
Qadaraa kamid ahayd.
Xamar.
Qolyo badanoo wax dadka u dilo, laba saddex qof oo lacag la siiyo badoo guri degan oo qaar laga yaabo inay yihiin nabad sugid ama ciidan oo halaan oo dowladduna ayna ka warqabin. Ganacsata wax dilaysa qolada ugu muhiimsan ay kamid ahayd oo dhexdeeda iskhaarijaysa. Waxaa yaroo dil oo nin xabado ka fakatay bakada, nin gabaroo jeclaa mid ka watay inta ka xanaaqa dila iyo ma ah wax organized aan sheega oo meel address loogu hagaagin.
Abaabul.
Waxaa jiri jira meel dadka laga kiraysto wax kuu dilaya oo aad leedahay waxaan ku siinaa $5,000, telefishinkaas ogaal ninkaas waaxda ka ah rabaa inaad disho. 10 qof hadee tignika waa qaadanaa, 10 hadee uga dhimato diya lagaama rabo adiga. Haddii asoo xabad ka dhiman oo ninka soo dilana 5,000 oo adiga marka 5,000 oo kugu leeyahay. Meel xafiisya laga keliyaa jiray dadka ila beledka waa wada joogneed. Dadkuna badankooda ogyihiin. Hadda Ilaahay mahadiis waxaasna waa zuuleen oo qof xafiis oo cacciatore d'Italia yidhaaheen kuwa dadka soo dila loo kiraysto hadda xafiisaasa ma jiraan hadda waqti xaadirka.
Waay. Marka xilligan hadda kala guurka ah, Farmaajo wuxuu soo qoray amniga inay saameyn karto. Ma isleedahay amniga magaalada oo hadda dabcan dadku ay aada u ammaaneen xaaladdan siyaasadeed darteed waxbaa iska bedeli kara?
Waxbaa iska bedeli kara. Adiga haddaa xumaan rabta inaad suubiso, qof xumaan kula suubiya mooye, shaydaanka way haysta. Haddaa lacag haystana waxbaa halay kartaa. Sidii hore u dhici jirta ciidan aag ka soo baxee dhahay xaafad hebelaan ku duulaynaa, shacabkaa bayeeleen. Magaaladana waa noo dhisantay leeyihin, nabadna waa ku noolnahay. Ninkii nabadeenna ka hor imaanaya dowladdaan la safanaynaa, xataa haddayna dowladda ay raalli ka ahayn. Shacabka Iiraan meeqa mucaaraday qabeen? Marka hadda Amerikaan yimid shacabkuna dowladda la safteen maano.
Waa midoobay.
Haddii nolosha magaalada iyo nabadeeda cariiri gelinaya yidhaah dowladda kuwaa rabay xataa waa la safanaya. Laakiin kan kalena waddan dibadda wax ka heliye, dad lacag siiye oo adiga shaydaan gacan ku siiyo. Hadda xumaanaan sameynaya haddaa tiraa dad badan haddaa tiraa inta masaajidaan ka fura oo cawdi maqribka dikri ku qabato, dadku imaha waa yaryihiin. Haddaad kalaab furto ee tiraa free a lagu galaa, gabdha dhadhal oo TikTokleyna waa ka buuxaan oo xor lagu galaa, muusiga hebelow hebel oo Maraykanna waa laga saaraa cawadi, dad badanaa ku imaha. Horta shaydaan xarba waaye. Nimankaa siyaasiyiinteena maxaa u rabtaa siyaasadda ma dhihi karno, damacaa ka geli karo, xaqa u leeyahay, sharciga ogolaana hala hadda siyaasigeena asna raadsan karo, laakiin procedureka u raadinayso dadka aan dhiba si adiga kugu kacaan ha naqan, adaan ku dhibaana ama dadkaan ka gadaa fikir inta dida fikraa la kala gataa, dadkaan ka gelisiinaa fikirkaan. Laakiin dhibka jira muxuu yahay mataqaana oo madaxdeena dhan haysto. Buugga waxaa jira la yidhaha oo qoray Machiavelli, waxaa la yidhahdaa Prince. Madaxda adduunyada soo marta nimuuna barkinta hoosteeda ugu jiran waa yaryahay, ama Afrika ha noqdo ama Yurub ama Carab. Waktigaas uu aniga asoo Talyaaniga Faarax Qara isiya oo malahaas 70-meeyada dhammaadkeedi, markaas waa yaraa, wax badan kama fahmi karin. Alamiir asoo Carabiya, The Prince yaa la yidhaha, iyo Alamiir loo tarjumo akhriyey. Wax geyra akhlaaqiyaada oo shaydaaniyaada oo xukunka inaad qabsato haysana karto oo kulli oo kuu fududeeha. Laakiin waxayna ka fikirin badanaa dadka Soomaalida hala akhrisana oo ku yidhi, waxayna ka fikirin how aad u apply garan kartaa bulshadan. Ka bulshada uu qoray hadda qaanuunta waa mid hirgelayso oo xukun aad ku qabsan karto kuna haysan karto, laakiin bulshada uu ku hirgelaya dhaqan iyo dabeecaday lahayd, tan dhaqankeeda iyo dabeecadeeda inaa iswaafajiso. Buugga Machiavelli intaasay khaldaan badanaa. Hadday iswaafaji lahaayeen.
Sidii Maxamed Siyaad iska joogi lahaayeen 21 sano ama ka badan. Nin kastaana ku dhaca mana aha aan Soomaaliya keliya. Halaan akrin waa yaryahay. Afrikadan oo dhan, Carab ha dhihin, Yurub, Trump hadda weydiiso Machiavelli berismaysta qaaradu kaaga soo bixina. Marka ninkiiba raba inuu xukun qabsado haystana waa inuu akriyo, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu fahmo. Waa aad u dhib badan meelaha qaar inaa fahamto. Waa inuu laba luqad ku akhriyey, xataa hadda qaandiga xataa inuu ku jiro umale aad waa u fahmi waaye. Laakiin wuxuu rabaa inaad si degan marba qayb mar, laakiin ninkii yidhaha Soomaaliya ku abalay garayna, Soomaalida dhaqankeeda iyo xaaladaheedana aanan ogeyn. Laakiin ninkii tanna og kana ku dabaqi tago inuu ku guuleystay oo badanta, laakiin wax akhlaaqiyaad ka baxsan oo badan yahay. Ixsaan ma lihid dadka, xataa abaal kuu galo dhan waa ku abaal dhace. Shuruuday kamid tahay fikirka dana waaraa jira, maxay ahayd? Saaxiibnimo waarta ma jirto. Ee dana waaraa jira iyo meelaha laga soo qaatay kamid tahay quotation badan oo waa buugga xoogaa aadna uma weyno, laakiin waa adduunkana baan ku dhaqmo.
Asagu muxuu ahaa Machiavelligaas?
Amiir ninka qora Machiavelli Talyaani oo ahay oo joogay, laakiin boqortooyinkaas oo nin filosofan oo ahay buuggaana u qora. Marka boqortooy soo u jirto, intii boqortooyo qaadatana waa ku aflaxda, laakiin diiniyan ma fiicno, akhlaaqiyaadka. Marka beenlow inaad naqato horta aa kamid a oo beentaadan aad weliba aad alifi karta, been gadmayso. Beenoo dhan anaka
Waa naga xaaraan.
Fain alkadba yahdi ila alfujuur wain alfujuura yahdi ila naari ahayd. Kidbiga faajir kaa dhiga, faajirna waaba naqdeenba dadka, faajirna naaru ku geeya, taas Ilaahay u taallaa hadhow meesha la geynaa. Laakiin waa aaminsanahay in nin walba ama mucaarad ha noqda ama muxaafida, hal oo khabar mooga maka hadlaya inuu barkinta uga hoos jiro, shaki igama jiro badankooda.
Professore, mucaaradka hadda waa la eedeeyaa inta badan oo waxaa la yidhaahdaa mucaarad tayale ma ahan, sidii mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey 2022dii iyo 21dii. Maxaa ka qaldan mucaaradka markii aad qiimeyn ku samaysay?
Ninka dhahaya taya ma leh, tayada muxuu ku qiimeeya? Cabirka uu qaata maxay? Taya muxuu u yaqaanaa? Su-aalaha imaanayso.
Abaabulka iyo iskudubaridka iyo maaragtay khudbada.
Xaaladaas waxaa laga yaabaa in bulshadu si u bisleed in Farmaajo si loo diidayo. Farmaajo waxaa nin wadanka intaas ka maqnaay, hal mar asagoo oo boorso dhal wata dig soo yiri. Xaalado jiro ra-iisul wasaarihii hore markuu ahay oo mar ciidamaan mushaar siinaa mil adiga waxyaaba yar maaliyaddii iyo waxbaa la hirgelin lahaa, xataa lama bixin. Shabaabka waxay joogeen ilaa Howlwadaag iyo Bakaara iga haystay weli oo uu soo dhawaadeen, iyadoo xiisadaas loo qabaa laga qaaday tiyaa marka oo gadantay. Haddana isxumeyn qabiil camal waa jirto, no more reer hebel iyo no more reer hebel iyo markasta ninkaa siyaasiga ah wuxuu isticmaala xirfado badan.
Si fiican.
Diintan diida ma dhihi kariya, laakiin reer hebelaa diidaya, deegaan hebelaa diidaya, kulli waa dhihi kariya. Laakiin haddaan saan ku soconno, Christian community hadda kahor waa tiin yiri baarlamaanka xubno ka siiya, iyadoo diin oo waxa laga sheega ama la isku sharaxa. Hadda diinta dhexdeeda oon dariiqooyin la isku cacaaya oo xoogaa la isku garbiyaa, laakiin diin kaloo ka baxsan Islaamka ma timaado.